Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qaybtii ugu dambaysay taxanihii aanu soo wadnay ee dhaqanka iyo xididka ku saabsanaa. Dhegaystayaal, inkastoo aanu badsan jirin, haddana Axmed Nuur Aadan Qoolaab oo Axmed Dirir loo yiqiinay wuxuu ahaa gabyaa raaca hore ku tirsan, markhaatina waxa ugu filan tixaha tirada yar ee laga dhaxlay. Gabyaa walibase waxbuu ku caanbaxaaye, sida Salaan Carabey. Axmed Dirir waxaa lagu bartay maansada xididka loo tiriyo, taasoo loo boqri karo badankeed Soomaalida gabaygiisii wada gaaray ee Eeragoo la baxay. Sababtii uu u tiriyey aan idiin hormariye, waxaa la yidhi jeer ayuu guddoonsaday inuu guursado oo uu bah labaad yeesho. Markaas baa waxaa loogu farmuuqay gashaanti kolkii inaayaheeda loo sheegay uu ab iyo isirba u gartay. Waxayse ahayd agoon, sidaa darteedna odayadii xigtada u ahaa ayuu ka doonay, iyaguna waa siiyeen. Siduu hidduhu ahaa, wuxuu gabadhii ka keenay geel yarad ah oo qaalmo uu jeclaa ay ku jireen. Dabadeedna aroos baa loo gangaamay, wuxuuna mindhismo ku noqday isla reerihii gabadha siiyey. In muddo ah hadduu xididkii la deganaa ayuu ku tashaday inuu u wareego jifadiisu halkii ay tiil. Hase ahaatee aqalka inuu la guuro uu doonayaa waa badan yahay, oo waa kii uu dhowaanta arooska ku galay. Gaadiidka uu haystaana kuma fillo oo waa laba awr oo keliya. Markaas bay ku soo dhacday cidda uu la xidhiiday inuu ka wato ama ka helo laba kale oo uu ku guuro, dabadeedna uu u soo celiyo. Waa hiddaha gaadiid celiska loo yaqaan ee reer miyigu ay isku taakuleeyaan. Kolkaas buu afadii cusbayd ku yidhi, orodoo gaadiid kale reerka noo soo weydiiye. Sidii bay yeeshay, waxayse kula soo noqotay awrtii la diid. Dabadeedna wuxuu faray waa beriga inay aqalka furto oo dhulka wada dhigto, si wixii ay qaadi karaan ay labadooda awr ugu rartaan, waxa kalena ay saa dambe ugu soo noqdaan. Wuxuu odhan jiray, sidaas markaan lahaa iga dhamma ahayne, xididka ayaan ka xishoodsii islahaa bal inay awrta kuu keenaan markii ay arkaan aqalka oo dhulka ku quban. Taasise ma dhicin. Intay aqalkii furteen ayay wixii ay qaadi kareen labadoodii awr ku rarteen, wixii haray oo dhulka daadsanaana maalin dambe halkii ugu soo noqdeen, iyada oo xididkiina aan xidid u dhaqaaqin. Dhacdadaa kadib ayuu tiriyey gabaygan Eeragoo la baxay oo naftiisana Allaha ka dhigee aanu cidna ku badbaadin. Gabadhii cusbayd iyo xididkiiba cagta ayuu mariyey, qoryo kalena wuu ku aflagaadeeyey. Wuxuu isku haraamayaa inuu la mid ahaa qof dayaysanoo tubtii habboonayd ka habaabay markii uu abtirsiinada ku sirmay ee reerihii Eeragoo yiilay uu inanta ka doonay. Geelii uu fudaydka ku bixiyey ayuu qoomamaynayaa. Siday la ahaydna meeshuu u xilo doontay waxaa uga roonayd inuu abbaaro dar uu uufanaa ku tilmaamayo, kuwaasoo aanu ka waayeen gabarh weynaatayoo adhiga si wacan ugu dhaqaalaysa. Shaki ugama jira haddii uu sidaa yeeli lahaa inuu adhigu u badan lahaa, meel lagu kala xereeyana aan la heleen. Intuu ku halqabsaday gabyaagii weynaa ee Aadan Carab la odhan jiray ayuu qaybtan ku leeyahay: amarkii Ilaah iyo wakhtigu waa wax kaa adage, nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonaydee, anigoo arkaayaan waddada Eeragoo xulaye, abtirsiinyihiibaa i hoday Aadan Carabowe. Maantaan adduunyada baxshaan inanta doonaayey, usha dheer markaan geelayaga ugubka soocaayey, abeerka iyo qaalmaha markaan u intihoon waayey, ebyoon iyo markaan miiganoo oloshay laameeyey, arrinkaa iseegaye haddaan uumiyaha baadho ama reere aan soo agmaray aana ka ilduufin, dadkaa uufanaaga ah haddaan adhijir weydiisto, idahayga iyo nayrahan idag wadaageene, isla joog baraarliyo wan weyn ma arki waayeenib. Dabadeed wuxuu u jeesanayaa xididkii gaadiid celiska u quuri waayey. Wuxuu ku eedaynayaa dhabcaalnimo iyo inay u maleeyeen dhul fog iyo meel aan iibay ka sokayn inuu awrta ula kacaayo, dib dambena aanu ugu soo celin doonin. Ugu dambaysta gabadhii uu guursaday ayuu ku tilmaamayaa inay tahay ruux agoona, Haddii aabba u noolaan lahaana aan aqalkeeda cidlada lagu fiirsadeen. Wuxuu ku soo gebagabaynayaa, anigana markii ay iga yarad qaadanayeen waa igu qatareenoo waxay iigu sheegeen qof cid leh oo reer ka dhalatay. Markaas buu yidhi, wixii kale ilaawaye, haddaan aqalka lay daadin oo awran gaadiid ceshado lay ammaaneeyo, alxamdulilah mooye wax kale maba idhaahdeene. Abaar caanaliya ceelow waa meel agteenna ahe, isha dacoley udubkii ku jiray kalama aadeene, nin ammaano neceb baan ahay oo iguma aameyne ayaan iyo wixii laba ka badan eragtu waa ceebee malaase iimey duul qabanayay nagu ogaadeena. Waxna oyda gabar aabba leh oo ehel u muuqdaaye, agoonnimadu waa waxa cidlada loogu awdalay, anigana asali bay doraad igaga iibsheenab. Aflagaadada iyo maagga markii layska indhatiro waa gabay qurux badanoo nin gabyi ogi uu mariyey. Waatuu isaga ku halqabsadaye gabay dheer oo jawaaba ayuu Aadan Carabna tiriyey, gabay uu ku diidaayo kaa Axmed Dirir iyo dooddii uu xambaarsanaaba. Hiil buu ka filaayee canaan buu ku halqabsigiisii ka kororsaday. Isaga oo oday isaga dhigaya ayuu bilowga gabayga ugu sheegayaa marba hadduu ninku waayeelo oo geedka shirka looga waco ama gabyaal la yaqaan uu yahay inay ku habboon tahay inuu is-ilaaliyo oo wixii magaciisa wax u dhibaaya uu ka fogaado. Markaas buu ku hiifayaa gabaygii uu u tiriyey gabadhii uu dhowaanta aroosay iyo weliba reerihii uu la xidhiiday, kaasoo inta taararka la isugu tabiyey meel walbaba gaaray. Taana wuxuu ku tilmaamay inay tahay caado uu Axmed Dirir weligiiba lahaa, xidid ugabyiduna ay tahay wax uu ku yiqiin. Sidaa darteed gabadha iyo reerkooda tixda uu hadda u tiriyey ma aha ged cusuba uu la soo baxaye, waa hiddihiisa wax ka mid ah. Wuxuu Aadan Carab yidhi: Axmedow, ikhyaar iyo ninkii oday la moodaayo ee xaajadii oodanta iyo ururka loo doono ama shay ammaarada khalqiga kaga amuuraysan ama yuu ahaan beefilkii ugu abbaaraaday waa inuu ilaashaa waxaan lagu ammaanayn. Durba inaad arooskii cusbaa gabay ka aasaastay aad inan yaroo udubcada iyo ugubkii ceebaysay ay eere gooban ka dhacay, arartu kaa jiidhay, aartiiga iyo taarku keen ooga iyo ciide waa la asturaa xidid hadduu iinba leeyahay. Teer iyo Ismaaciil intaad qola idaacaysay uurjiif hamoodine, ninkani waa abwaan jiraye, maantana halkaad ka iltiqiin oonku kuu qabanya. Duqiskayaalka Aadan Carab Axmed Dirir ma garaysan, daacadna uma u arag. Wuxuuba ka qoomamooday inuu ku halqabsaday, jawaabtiisana wuxuu u qaatay inay tahay arrin laga shirayoo isaga iyo qoladii uu u gebiyey ay iska arkeen. Markaas buu tiriyey tixuu Aadan ula jeeday, saddex meelis oo qurihina ay iga soo gaadhay. Wuxuu yidhi: nin hadduu mar laaluushka cuno waa libaax bariye, durba lahatay oo meel kaley kaaga lulayaane, libtuun baan ku siiyeye darbaa iiga kaaladanay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.